Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka ay badda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay tababar sare loogu qaadaya aqoonta shaqaalahaasi ka qabatay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Siminaarkani oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii loo kobcin lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarkani oo socon doona 2 maalmood ayaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Yuusuf Macalin Amiin Baadiyo waxa uu howlwadeennada wasaaradda ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan tababarkani loo qabtay ee kor loogu qaadayo aqoontooda.
Nasiib wanaag, qofka bini aadamku waxbuu baran karaa, inkastoo aana institutionadii badnaa waddanka ka jiray ay burbureen oo u baahan yihiin in dib loo soo dhiso, oo haddeerta awooddeeda badan aynu dowladda haynin. Laakiin qofku hadduu asaga rabo inuu wax barto, waxbuu baran karaa. Waxbarasho la'aanna runtii waxba lama qaban karayo, lamana qabsan karayno. Waxyaaba aan soo aragnay iyo horumarka aan soo aragnay inaan gaarno haba yaraatee lagama yaabo. Muddadii burburka uu jiray, 20-ka sano iyo ka badan, dad badan ayaa ka baxay. Aniga baan ugu horeeya in mataqaanaa gaabkaasi la buuxiyo loo baahan yahay. Waxay ahaan lahayd dadkii hore wax u soo bartay oo waddankan joogay oo ka shaqaynayay badankoodu waa duqoobay. Waxaa weeyaan dad pension galaya hadda ayaa jira, jiil kaloo soo socda oo bedelayana ilaa haddeerta ma hayno. Sidaa darteed waxaan idinku baraarujinayaa inaad wax barataan. Idinkoo shaqaalaha ayaad wax baran kartaan. Haddaad adigu qofku uu mataqaana uu leeyahay inuu wax barto, wuu baran karaya. Marka waxaan jeclaan lahaa waktigii dambaa la gaaray in seminaarka aan idiin furo, aanad ka faa'iidaysataan haddii Ilaahay idhaahdo. Odayaasha waxa ay soo diyaariyeen iyo waxay soo arkeen wax oo very important waay, aada muhiimadda goonida aad siisaan. Waana mahadsantihiin.
Shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya ee haatan tababarka loo furay ayaa iyana dhankooda waxa ay u mahadceliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda, iyagoo sidoo kale sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii ay ugu faa'iidaysan lahaayeen. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheeke iyo Somali Channel, Muqdisho.